Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, 14-ka bisha lixaad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su-aalaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid a: maxaa dhici kara haddii Iiraan ay xirtay marin biyoodka Hormus lagu magacaabo? Sidoo kalentana hadda Israa'iil iyo Iiraanba waxay bilaabeen inay labada dhinac iska beegsadaan kaalimaha shidaalka, ceelasha shidaalka iyo tamarta. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: maxaa dhici kara haddii Iiraaniyiintu iyo Israa'iiliyiintu ay beegsadaan goobaha shidaalka ee labada dhinac ay leeyihiin? Israa'iil caawa waxa ay sheegtay in ceel ku yaala aagga loo yaqaana Bushahar ay beegsatay, debna uu ka kacayo. Iiraan khiyaaraadka u furan ayadana maxay tahay? Xaggee beegsan kartaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago afar ilaa shan ceel ama shan goobood oo shidaalka ay ku kaydsadaan Israa'iiliyiinta, oo Iiraanna awood ay u yeelan doonto in ay ayadana weerari karto. Iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey caalamka, falanqeyn aan ka samaynay maxaa dhacaya Iiraan haddii ay xirato marinbiyoodka Hormus iyo qodobo kalento. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta xiliyadan oo kale iyo Taariikhyahan Media. Laakiin marka koowaad aan ku hormaro wararkii caalamka kuwoodii ugu dambeeyey oo goosgoosa. Wadahadalla dhinaca khadka taleefanka ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin iyo Donald Trump. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu horeyso dagaalka iyo duulaanka ee Israa'iil ku qaaday 13-kii bishan magaalada iyo waddankaasi Iiraan. Labada dhinac waxay isla soo hadal qaadeen halista ay leedahay dagaalka Bariga Dhexe iyo muhiimadda gobolka Bariga Dhexe uu u leeyahay adduunyada inteeda kale. Madaxweyne Trump oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in madaxweyne Putin si lamida si asagaba uu dareensan yahay uu u sheegay in loo baahan yahay in dagaalkani si degdeg ah loo dhammaystiro. Dhanka kale, maanta waxaa sidoo kale khadka taleefonka ku wada hadlay dhexal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddankaasi Jaynaha. Waxaa sidoo kale intuu xiriir wada sameeyey dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhammaan waxaa laga wada hadlayey sidii la isaga soo gebagabayn lahaa dagaalka, faraha uu uga sii bixi lahayn, qolo walbana loogu qasbi lahaa inay xakamayso duulaamada dagaalka. Hadda gudaha waddankaasi Iiraan duulaan ayaa ku socda. Waxaa la beegsaday ceel shidaal oo ku yaala aagga magaalada Bushahr, iyadoo maanta la sheegay in la beegsaday ceel kale oo si wadajir ay u lahaayeen waddamada Qatar iyo Iiraan oo hadda dab uu ka kacayo. Waa arrin halisteeda leh in labada dhinac ay hadda bilaabeen inay iska beegsadaan kaalimaha shidaalka iyo ceelasha iyo aagga tamarta. Dhankaasi iyo waddankaasi Iiraan wararkiisa ayaan weli ku jirnay. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan ee Faris loo yaqaano ayaa waxay sheegtay inay Iiraan caawa qaadi doonto weerar ballaaran oo wax burburiya, kaasi oo xanuujin doona Israa'iiliyiinta, sida Iiraaniyiinta ay hadalku u dhigeen. Weerarada Iiraan ayaa noqday kuwo habeena, iyadoo malaayiin reer Israa'iil ah lagu qasbay inay ku hoydaan godadka loo diyaariyey inay gabaad ka dhigtaan markii weerarada dhinacaasi Iiraan ka imaanaya ay bilowdaan. Xalay ayay ahayd markii la xasuusta in safiirka waddankaasi Maraykanka u fadhiya Israa'iil uu sheegay inuu tiro shan jeera uu ku hoyday ama uu ku cararay god halkaasi ka agdhowaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa sidoo kale inta ayadana maanta waxa ay sheegtay inay ku dhex qarisay dhowr gantaal gantaalada labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxay tiri: "Dhowr gantaal ayaan ku tuurnay gudaha Israa'iil," gantaaladaasi oo ahaa kuwa ridada dhexe. Xamaas ayaa u muuqata iyadana inay gantaaladeeda ku dhex qarinayso duulaanada jugta culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Difaacyada Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen dhowr diyaaradood oo nooca droniska hawada sare ee magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan, caawa fiidkii hore. Maanta ayay Iiraan sheegtay inay soo riday sidoo kale diyaarad nooca F-35, iyadoo markii dambena sheegtay inay gacanta ku dhigtay duuliyihii diyaaraddaasi oo la sheegay inuu isku dayeeyey inuu u baxsado dhankaasi waddankaasi Ciraaq. Ciraaq arrinteeda ayaanu ku jirnay weliye. Waxay u dacwootay Israa'iil, waxayna sheegtay inay xadgudub ku samaynayso madax bannaanida waddanka Ciraaq, iyadoo sida la sheegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee duqaynta ka wada waddankaasi Iiraan ay si caadi isaga soo dhexmaraan hawada waddankaasi Ciraaq oo u sahlanaatay. Ciraaq ayaa sidoo kale intuu u dacwootay Qaramada Midoobay. Urdun ayaa sidoo kale sheegtay inay dhibano u tahay.
Lagdanka ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, oo xataa muwaadiniin reer Urduna ay dhaawac ka soo gaareen burbur madfaca oo ku soo dhacay gudaha waddankaasi Urdun. Dhanka kale, sida ay sheegtay kanaalka lagu magacaabo RT ee waddankaasi Ruushka laga leeyahay, Israa'iil ayaa Maraykanka ka dalbatay inuu ka caawiyo sidii ay u gaari lahayd goobaha ay yaalaan macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, oo sida muuqata gantaalada Israa'iil ay keligood gaari waayeen. Codsi ayay u gudbiyeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Inuu aqbali doono iyo in kale inta lama oga, laakiin sida muuqata weerarada ee Israa'iil ku qaadaysa gudaha waddankaasi Iiraan weli awood uma yeelanin in ay burburiyaan goobaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ee isu diyaarinaysa inuu hub nukliyeera ka samaysato. Markaana bal aan fiirina maxaa dhici kara haddii Iiraan ay xirto marinbiyoodka Hormuus oo ay gacanta ku hayso. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu sii socdo, ayaa waxaa dhici karta inuu dagaalka ku faafo bartilmaameedyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa shidaalka iyo gaaska oo ku yaala gobolka Khaliijka, oo ah mid ka mida gobollada ugu qanisan ee soo saara tamarta adduunka. Arrintaani waxay mar kale soo celisay muhiimaddii marinka Hormuz, oo ah marinbiyood muhiima oo shidaalka caalamka laga dhoofiyo. Duqayntii Israa'iil ee Jimcihii lasoo dhaafay kuma aysan beegsan xarumaha shidaalka, taasoo sahashay in suuqa tamarta uu weli sidiisi iska sii ahaado. Laakiin maanta warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay inuu dab ka kacay saldhigga gaaska ee lagu magacaabo South ee gobolka lagu magacaabo Bushehr, koonfurta dalka, kadib markii Israa'iil ay halkaasi weerartay kaabayaasha tamarta. Saldhiggani waxa uu ku yaalaa xeebta Badda Cas, meel u dhow xadka badda ee Qatar. Weerarku wuxuu sababay in dab ballaaran uu ka kaco wejiga afaraad ama 14aad ee warshada gaaska ee Pars la yidhaahdo, sida muuqata muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada gudaha waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee waddankaasi Iiraan ayaa sheegtay in weerarka uu saameeyey mid ka mid a afarta cutub ee wejiga 14aad ee saldhigga South Pars, taasoo keentay in si kumeel gaara loo joojiyey soo saarista 12 milyan oo mitir kyuubiga oo gaasa ilaa warshadda ay dib u shaqaynayso. Saacad kadib, warshadda shidaalka ee Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay xakamaysay dabkii ka kacay warshadda South Pars iyo tan Farad Jam ee Koonfur galbeed ee waddanka Iiraan. Tani waa markii ugu horreysay ee Israa'iil ay beegsato koonfurta Iiraan ee ku dhow Khaliijka, taasoo muujinaysa heerka cusub ee dagaalka hadda uu kusii faafayo. Iiraan waxay ka fikiraysaa inay xirto marinka lagu magacaabo Hormus. Wakaaladda IRNA ee rasmiga ah ayaa waxay ka soo xigatay Ismaaciil Kowthari, xubin ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan ay si dhaba uga fiirsanaysa xiritaanka marinka Hormus, oo ah marinka ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka adduunka. Marinkani waxa u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan, waxaana ka gudbay inta badan shidaalka iyo gaaska dhoofka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka OPEC sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Iiraan, Kuwait iyo Ciraaq. Waxaa sidoo kale lasii mariyaa gaaska dabiiciga ah ee Qatar ay dhoofiso, iyada oo shan meelood hal meel markii la fiiriyo gaaska caalamka oo dhan uu halkaasi uu maro. Muhiimadda badda Hormus haddaba maxay tahay? Kow, waxay isku xirtaa Khaliijka Carabeed iyo badda Cumaan ama badda Carabta. Barta ugu cariirisan ee marinkani waxa uu dherarkiisa gaarayaa 33 kilomitir, halka marinada maraakiibta ay ku socdaan uu gaaraya 3 kilomitir labada jiho. Waxaa ka gudba ku dhowaad 20 milyan oo fuusto oo saliida maalin walba, taasoo ah qiyaastii shan meelood meel isticmaalka saliidda adduunka. Waddooyinka kale ee looga gudbi kara haddii uu xirmo Hormus waxaa ka mid ah tuubarka Sacuudiga ama East West Pipeline, oo tubo ka soo baxda dhinacaasi Sacuudi Carabiya ah, islamarkaana Sacuudiga uu shidaalkiisa ugu gudbinayo bariga ilaa tegada Yanbu oo ku taala Badda Cas, iyo tubo kaleento oo la yidhaahda Habshan Fujayra, waxay shidaalka Imaaraadka u gudbisaa dekeda Fujayra ee ku taala gacanka Cumaan, taasoo ka baxsan badda Hormus. Laakiin tubooyinkan awood uma laha inay buuxiyaan baahida caalamka haddii Hormus la xiro, waxaana laga yaabaa in xiisadda ay kusii fido marinada kale sida marinka Baabalmandam, kaasoo kooxda Xuutiyiinta laga yaabo inay hor istaagaan maraakiibta saliidda, awoodna ay u leeyihiin hor istaagooda. Xiritaanka Hormus ma saamayn doono Israa'iil si toosa, balse waxay si weyn u saamayn doontaa Maraykanka iyo reer galbeedka, maadaama ay sababi doonto sicir barar weyn oo ku yimaada suuqyada tamarta. Haddii Israa'iil ay sii beegsato xarumaha shidaalka ee gaaska Iiraan, waxaa suuragala in Iiraan iyada oo difaacaysa danaheeda inay ayadana beegsato.
Xarumaha shidaalka ee Israa'iil, sida warshadda sifaynta Haifa ee waqooyiga ku taalla, warshadda Asduud ee ku taalla bartamaha, iyo saldhigga gaaska ee badda sida tamarta ee loo yaqaano Leviathan iyo Karish. Tani waxay noqon doontaa dharbaaxo weyn oo ku dhacda dhaqaalaha Israa'iil, taasoo durbo culays dhaqaale ku haysa sababo la xiriira dagaalka Gaza oo socday 20kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, Iiraan waxay u janjeeri doontaa beegsiga kaabayaasha shidaalka ee dalalka Khaliijka si ay u curyaamiso dhoofka shidaalka ee guud ahaan gobolka, iyada oo waxa meesha ka baxaya oo keliya aysan noqon doonin shidaalka Iiraan, sidoo kale intaana kan Khaliijka meesha ka bixi doona, taasoo arrinta cirka kusii shareeri doonta, wax shidaaloo la dhoofiyana adduunyada laga waayi doono. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf, daawado. Maxay kula tahay? Iiraaniyiintu ma xiri doonaan kanaalka Hormus? Sidoo kale intana ma beegsan doonaan goobaha shidaalka ee Israa'iil? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.